Munaasabad lagu qabtay magaalada Buuhoodlena waxaa lagu doortay guddoomiyaha golaha deegaanka ee maamulka Puntland ee magaalada Buuhoodle. Wariyaha iyaga Maxamed Karaama ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Waxaa xalay magaalada Buuhoodle ka dhacday munaasabad ballaadhan oo lagu dooranayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee maamul goboleedka Puntland. Waxaana xalay munaasabadan lagu doortay Salebaan Aadan Cilmidheel oo noqday guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamul goboleedka Puntland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax.
Halkan waxaa lagu doortay guddoomiyihii degmada oo saddex kale ayaa la tartamay. Doorasha ayaa meesha ka dhacday, doorashadiina waxaa helay Saleebaan Aadan Cilmi. Marka dee doorasho cadaalad baa sidaa u dhacday.
Dhanka kale waxaa iyaguna munaasabada ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadan xalay lagu doortay guddoomiyaha golaha deegaanka.
Waa Gaashaanle Sare Maxamuud Jaamac Cali, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Cayn. Waxay doorteen oo garteen inay doortaan Saleebaan, waa ku raacnay. Waxaananu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno guddoomiyaha cusub haddaanu nahay ciidanka booliiska iyo ciidamada qalabka sidaba.
Annaga haddaanu nahay ciidamada qalabka sida ee gobolka Cayn, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sidii fiican oo dadaal ku jiro oo wadannimo ku jirto inaan loo shaqayno.
Runtii maanta waxaa weeyaan dee waxaad moodaa inaynu sidii hore wax badani ka bedelan yihiin. Nasiib wanaag in badan ma aynaan lahayn council, hase yeeshee maanta waxaa inoo samaysmay maxay maamul cusub oo hor leh. Maamulkaasi waxa weeye waa councilka. Councilka haddaan deegaanka ama gobolku aanu lahayn councils, waxa weeye wax badan baa ka dhiman.
Councilka la doortay waan soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana wax naga maqnaa.
Cali waxaan ahay mid ka mid ah gudoomiye musharaxiinta u tartamaysay jagada guddoomiyaha deegaan golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle, taas oo ku soo baxay oo lagaga guuleystay mas-uul runtii aad iyo aad jagada u qalma, Saleebaan. Marka hambalyo, waan la shaqeyn.
Taageersanahay anoo ah musharaxiintii markii hore sheegtay inay magaranaysaa u sharaxan yihiin jagada, markii dambena ka tanaasulay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo gabagabeeyey guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka Salebaan Aadan Cilmidheel.
Waxaan awood u leeyahay oo Ilaahay igu galladaystay dulqaadka oo aan ku hogaamin karaa dowladnimada. Waxaan ka codsanayaa golaha shacabka ee degmada Buuhoodle ee sida dimuqraadiga iyo xorriyadda u fadhida in lay siiyo codka si kalsooniya, aniga oo ballan qaadi doona inaan hogaamin karo degmada Buuhoodle kulana tartami doono magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan xalay lagu doortay guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, telefishinka caalamiga Somali Cable, Buuhoodle.